Korneelkiisa meydkiisa ha qaato maanta, ha qaato meydkiisa. Marka annagu ma mar kasta waa nii sheegnay, labhay ama tii share kee like naga haysa, share kee like naga haysa, aad usur xaribiyo kidaabana ablehtit xaribiyo kaban. Marka waxaan ku leeyahay, dagaalka maalintii dhoweed, maaragtay, gaadmo oo ciyaalka ku qabatay oo ku faanaysay, iska dhigaysay inay dadkao dhan, maaragtay, dhulka Cafartoo dhan inay gasheenba inaad moodaysiin. Dee hadda waa maalintii labaad waxay kula dagaaltamaysaa, maaragtay, Cafartu. Waan kuu sheegnay, haddana waan kuu sheegaynaa. Meeshaad kadib maydkaaga adoo ka yimid dee Jigjiga qoslaayo, laakiin adoo farxayso kuma noqonayso Jigjiga. Adoo mayd baan kuu celin doonaa, ama maaragtay Biki, hosbitaalkii Bikaan ku dhigi doonaa. You have to know that. Inta maaragtay dhulka Cafar timaado oo maaragtay ubad Cafar disho ama maaragtay xoolo dhaqatada Cafarta la dagaalanto oo intay disho oo maaragtay Jigjiga kuma noqonayso, corneelow. Maantana maaragtay dhulka kulal oo maaragtay cadaabtaa lagu geliyey, ciiddaasoo ciidal Carafa cadaab baa lagu geliyey. Marka waan iska ogeen, war naga joogsada, war ka joogsada, waa diiday. Ma maalin hal maalin baa maaragtay, laba maalin bay farxdeen, dhulkii waan qabanay, waxaan joognaa xagga, war ka joogsada. Maanta maxaa socda? Maanta dagaalka suu dhacaya labaya labaya ah sinama gaxamara ku kadhixi negta fartimim yalla ku kadhixi Afrika gaysala inkihi gaxah yenihiya maraya Ciisaaki Asomaaliki amari sinama kinkihi gaxah yenihiya mara weliba ni baadhu neki fartimi maytam keenimo anu aadhiga Soomaali ke Ciisi tanna lixagayata yallak miyasa anan ku warsa robrade keenih mataysa xagayeni keenih mataysa. Wabacdii annagu de meeshan intaan fadhiisano oo maaragtay faan iyo buqbuq iyo ma jiro. Annagu dhulkeena iska joognaa, maaragtay, adaa gardarro ku imaanayo, adaa gardarro ku dhimanayo, maaragtay. Annagu mar kaste meesha waanu sheegna, Soomaaliyey dhag hadduu Ciise jeceshihiin, Ciise waa Soomaaliya, dhulka Soomaalida hala kaxeeyo, dhulkan annagaa iskale. Dhowr jeer baan nii sheegnay, waad maqli waydeen, soo maa? Dee dagaalkan waa noo dagaal. Soo waxaad tidhahdeen xoog intaan ku qabsano dhulka Cafar, soo baa tidhi, soo maha? Dee waa noo dagaale, dagaaltama, waad arki doontaan. 4 cisho kama wareegin, 4 days kama wareegin, loo battery baad ku socotay. Maantana korneelka dhintay weydiiya, Mikael, Mikael, Mikael baa loo qabiilkiisa ma garanayo, Makail, Makail, Makail. Coronel waxaa la yidhahdaa Yambul, Yambulo, Yambulu, Yambulu, ma garanayo saas. Marka dowladda, dowlad deegaankan xagga joogto, dowlad deegaankan Brixton nala joogto, dowlad deegaanka Sanjiil iyo maaragtay kan ka qeylinayo anigu waa shay joogo Samatarnasola joogo Sweden oo maaragtay sida habar waalatay u caytamayo, maaragtay anigu waa shay. Dee anu dee propagandada meesha ka socoto, anigu Facebook propagandada uma fadhiisanayno. Laakiin Ciisow, waxaad ogaataa dadkan hadda ciidanka Liyu Booliiskan ama kililkii Soomaalida, maaragtay, oo moodaysid inay dhul dadow nii ridaayo, isagaa meesha ku baaba'aya, isagaa meesha ku baaba'aya, maaragtay, meydkiisaa waraabaa cunaya. Adi haddaad noqoto Ciise Cawaanow, adi haddaad noqoto, hadda waan kuu sheegnay, daradna waan kuu sheegnay, dhul Cafar waa kaa muxarim baan ku leenahay, waa kaa muxarim. Sida doonto dad gaadmood ku dili, maaragtay, dee tuugnimo waxbadood ku samayn, laakiin intaad timaado oo xisaab la'aan dhul Cafar ku noolaato waa ka mamnuuc weeyaan. 4 days kama wareegin, 4 cisho kama wareegin, 4 cisho kama wareegin oo beentan iyo khuraafaadkan dadka masaakiinta ka dhaadhicinayso. Khalaas, waxba ma harin, waa qabsanay. Raggii aad keentoo dhan maanta waa la rifaya. Ciidankii oo maaragtay meeshan anigu ka nidhaahno Dahabli kuuma adiga u bixisay Rooxi. Rooxi waxay ka dhigan tahay Afcafar, maad garanaysaa? Rooxi waxay ka dhigan tahay nafta, nafta dee nafta waa lagaa saaraya meesha. Inta nool nool inta lagugu qabto, dee xabiskaan ku geyn doona anagu. Maaragtay, Soomaaliya waxaan nitusaynaa Cafar inay Yahuud yihiin. Soomaaligee baad u sheegaysaa? Soomaaligee baad u sheegay? We don't give a damn shit. Waryaa, Soomaali waxaad doontoo dhan ma dagaalkaad gelisay Soma, we don't give a damn shit. Marka dad adigaad moodayso inay dhulka kuu ridaayo, ani baan ku leeyahay, ani aan ku leeyahay, ciidda anaa ku ciidaya casbuli weliba. Nabad ku joogaya ha iska joogo. Waa de waa lagaa daba iman in dhulkan aad moodayso inay beenbeen ku galayso dagaal. Haddaa maaragtay meedaanka iskeento si fiican u dagaalto, foolka fool kama dagaalami, Cafar lama dagaalami kartid. Dee faankanaad ku faanayseen leedihiin lix Garbaciisa intaba ka hadhay, Cundhufo intaba ka hadhay, dadka dhehayay dee xaggee ku jirti maanta? Beentan iska dhaadhicinaysin, ma isku maawelinaysin. Where are you? Xaggee joogtiin? Dee meeshaad joogtaa lagugu baabi'iyey. Hadda maxaad odhan doontaa? Makalaakiyaagii Etoobiya ay garaacaya, waxay garaacayaa deerad bay garaacaysaa, waxaa la keenay Jabaan baa la keenay. Haddaad bilaabi, haddaad waad bilaabi, anaa kule inta sanka markaa lagu garaaco, Cafarta ma odhanayso Cafar Odcali baa baabiiyey, ma odhanayso. Waxa weeyaan waxaa nala dagaaltamay waa makalaakiya, waxaa saas noo galay waa dowladda Etoobiya baad odhan doontaa. Meeshii aad maaragtay maalmihii dhaweed soo gashay maanta waxaa ka dhacay weydii, korneelka ku dhintayna weydii. Ha, waan iska ognaha anagu. Adigu kampanigaaga kama badno 24 hours. Dhulka adima lidihid, dagaal gardaraad ku socotiin. Qabri Bayax iyo Qabri Dayax intaad ka timaado aad moodayso, inta Doolo ka timaado aad moodayso inay dhulkeegiina dhex galayso. Beentan iska dhaadhiciseen iyo maaragtay beentan, beenta sixirka ka weyn iska dhaadhiciyey Ciisaha maaragtay. De inta kilil, ciidan kilil oo dhan inta kuu dagaaltamayo oo maaragtay dhufaysada isku sawirayso, qorigan baan ku ridanay annaga, qorigan baan ku ridanay, qorigan baa iskaga celinay. Wardhiyo waxaad tahay oo dhan waa anigu waan iska garanaynaa maaragtay. Laakiin hawaawigaad ku jirtay way dhammaatay, dulqaadka lagu hayay uu dhammaaday. Annagu kuma rabno, waxba iskuma nihi, annagu Cafar baan nahay, adi Soomaali baad tahay, dhankaaga u tallaabso. Weliba si fiican weli maaragtay baa lagu garaaci doonaa hadda. Dagaal foolkafool, dagaal oo lis arkaayo oo la dagaaltamayso xinyaha uma haysin maaragtay. Kililkii Soomaalida ha noqoto, ciidankii Liyu Booliiska Soomaalida oo dhan maaragtay, iyakoo sito zuya, iyakoo sito transmission, iyakoo daba jooga ciidanka Jabuuti oo spécialiste des armes lourdes daba joogo, waxaan oo dhan waa la socona. Wallaahi idinkunoo nool nool baa idin qaban doonaa. Qaarna waa la qabtay dee, qaarna maaragtay dhulka iska jiifaa. Ooyintiina hadda si fiican baan u maqli doonaa. Marka inta xagga fadhi noo fadhiisateen haabaha was Cali Jibileer warada, anigu meeshan uma fadhiisanin inay maaragtay qof aan ku mashquulo ama maaragtay dad inay cayo. Anu meesha waxaan u fadhiisanay inay qadiyadeena, ummadeena maaragtay u hadalno. Iyo ma Cafariyii sinaamah lebiya wo joniyat duyet haysay sinamah lebiya, silah sinamah beya, fadhintan sinamah beya maaragtay yoh bah nagayam dhaawac nagayam marakak tibbidinik xasbi fan baaha wo maxaabiseeni baahay micina libbira tacabitani matan. Laakiin basay warka waan ila socodsiin doonaa, warka waan ila socodsiin doonaa. Beenta sixirka ka weyn isagoo maaragtay Bikigo Afdem Qooto Qooto ku nool, Dhirraba, Laasanaad iyo dhulkaas Qooto Qooto ku nool Etoobiya buu maaragtay intii Liyu Booliiskii Soomaalida intii iska horreysay, kililkii Soomaalida iska horreysiyo, intuu gadaal noqday wuxuu doonay inay dadka ka dhaadhiciyo waa xoolo dhaqatada Ciisaha waxaa dagaaltamaya xoolo dhaqatada. War waxa isdagaalaya waa laba kilil, laba kililna maaragtay kililkii Soomaalida gardaru maaragtay ilaa ma xaggaas uu imaanayo dadkula dagaaltamaya. Markana koroneelku maantuu kaa dhintay, shalay buu kaa dhintay, mar kastuu kaa dhiman doonaa. Fadaaxad kaste maaragtay Ilaahay wuuna tusi doonaa. Laakiin annaku dagaal Soomaali nagama badinaysid. Dagaal anoo Cafara waxay doonto Soomaali kasta nooc kasta keen, igama badinayaan. Taasa waan kuu sheegayaa, Samatarow, Samatar Naasole, sida ayiga u qeeli.
Maaragtay, iyo maaragtay dowlad deegaankan oo maaragtay transmissionka ku siinayso oo joogta Shanjiilka Bruxelles joogto, afka Cafariga kuu celinayaan. Maaragtay, annaku dhulkeena dad kasta waan ka difaaci doonaa, dad kasta waan ka difaaci doonaa. Kililkii Soomaalidana Qabri Bayax iyo Qabri Dayax meesha ku yimid baan ku celin doonaa. You have to know that. Farxaddaada 24 saacadood kama wareegin. Farxa dad oo gaadmo intay ku gaadeen oo qabateen oo dhufaysadii inta gaadmo ku qabateen mooye, meesha maanta dhufaysadii aad shalay tusayseen maanta maxaa ka socda? Ciidankii raggii koroneeladii meesha dagaalka geliyey maanta maxaa ku dhacay? Way dhinteen, way dhinteen, madaxaa laga toogtay. War aniga adiga igama guulaysanaysid, adiga anoo adoo ku garanayo igama guulaysanaysid. Walaa kililkii soo kilil Gaafeedhe ha noqoto, adoo Ciise Cawaan ha noqoto, igama guulaysanaysid. Sanadkan anaa ku dul jooga, saaxib. Ha, laakiin Casboli adoo arkaysaan ku cuudi doonaa, waad arki doontaa. Ha, wacdi ya Cafariyi, ya Cafariyi, itikiyiya yabitakoobiya maxaa ku karxuu a sinamah leebeya, sinamah maaciddabeya, sinamah fadhintanbeya. Amarat yaacateenim ya Casabo, amarata yaacateenim. Dagonkak baaha xasbihi akan kak wokkelille xaba, dagonkak baaha xabsittenek maki binaaya akan kak wokkelille xaba. Weerteenih nel mabaahinay, maxaa ku karxu afa tabira keenih mahinay, lee keenih mahinay, video keenih mahina kaadu. May tabli sinan tibbidheni micendal tabbidheni afa tamira ka haytanam xiltanunke leek wonna neemay bullina. Maxaabiis maxaabiis xaddol tabbidheni fadhinta kala sooxan sooxaarone keeseeda kaadu isin. Wacdi Yalli nasri siini yaxayay. Beenta sixirka ka weynow. Qeeladaada waxay ahayd 2 days, laakiin qeeladaada iyo qaracdaada ciidanka Liyu Booliiska, they will pay the price for that. Adi ma dhimanaysid, waad baxsan doontaa, laakiin raggan annagu madaxan ka garaaci doonaa, raggan annagu bartamaha meeshan ku baabin doonaa waa ciidanka Liyu Booliis. They will pay that. Dagaalkan ay soo qaadeen, weerarkan ay soo qaadeen, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ciidankan meesha soo wada galay haddaan dhulka dhigi wayno oo haddaan maytadkooda haddaan Facebook ni saari wayno, ani Cali lima yidhaahdo. Waad arki doontaa. Laakiin xabadda meel fog ka rid ama meel dhow ka rid, ani dhulkayga xabad Liyu Booliis ma galayo, xabad Liyu Booliis ma galayo. Ciisu hadday noqoto, beenta sixir ka weyn hadday noqoto, war Soomaali baa tahay, Soomaali dhul baa leedahay, dhulka Soomaali iska tag. Adi Ciisaa tahay, nin Soomaali baa tahay, Soomaali dhul baa leedahay, kilil baa leedahay, xaggaas iska tag. Maxaa dadkoo waalaysa? Maxaa maaragtay isku waalaysa? Hadday noqoto dagaal baa Cafar wax aan kaga ridanaya hadday tidhaahdona, annagu kolba maalintii dagaal dhaco Casbuli iyo dhulkaas waan kaa kicin doonaa. Dhulkan anaa iskale, anaa iskale. Weli waa lagaa aamusan yahe. Erer anaa iskale, Afdam anaa iskale. Etoobiya way og tahay, shaydaankuna wuu og yahay. Waa laga sida Garba Ciise iyo Gadmayntu iyo Cadaytu lagaa kiciyey, dhulkana waa lagaa kicin doonaa. Adaa maaragtay isku doontay Cafar. Wacdii Yalli nasri sini yaxay. Samatarnaasoli ha iska qeyliyo. Samatarnaasoli waa depressivika nuyu may tableysi.